Annaku dee ragga uma diro markaanu jawaabayno amaanu hadlayno oo ma nidhaahna la hadlay, guryahaanu kaga nimaadnaa, guryaha ayaanu kaga nimaadnaa ninkaa iyo dhiggiisa. Allah yarxami Cabdiwaraabi reerkuu ka soo jeeday iyo Suldaan Maxamed Cabdi Cabdilqaadir, wallahi inaana noocaa u caayin. Waxaan islahaa waa keliguune calata rag kalaabuu watay, cid kale rag kalaabuu wato dee ayana meesha ka caytamayey.
Laba, saddex.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Maanta waxaan doonayaa kilibar inaan halkan ku qabto oo aan la hadlo, inkastoona jawaab bay igu mudnayn kuwii xalayta hadlaay, in la yidhaaho xildhibaan ina Guun Khadar Guun oo Hargeysa xaloo dhan ka hadlayay shalay oo ka soo caytamayey oo reer caayi, reer isagoo MB oo xildhibaan baarlamankaabuu reer caayiy oo wax ka sheegay. Waxaan leeyahay horta in reer la caayaa mar haddaad xildhibaan baarlamaan gaadho dee waa mid subxaana leh, oo adigoo baarlamantiisi aad reer caydii meel la soo fadhiisato. Waxaan islahaa waa keliguune calata rag kalaabuu watay, cid kale rag kalaabuu wato dee ayana meesha ka caytamayey. Annagu haddaan nahay beeshaa gobolka Saaxil degta, afka waxaan ku dhuftay Ciise Muuse dee horta annagu ma cayntano, reeraha nala midkaana ma cayno, ragguna cayda ma geeyo, qof iyo shaksi de ways cayan, laakiin reerna lama cayi karo. Noocaasoo kalena annagu dee ragga uma diro markaanu jawaabayno amaanu hadlayno oo ma nidhaahna la hadlay, guryahaanu kaga nimaadnaa, guryaha ayaanu kaga nimaadnaa ninkaa iyo dhiggiisa. Annagu reer ahaan uma dirno ragge ama dadka markaanu leenay hadloo dee wax dhexe, guryahaanu kaga nimaadnaa. Taas waa ninkaa xildhibaankaa iyo intii la socotay ee caytamaysay oo caayi mayno annagu reer dhan buu ka soo jeedo, suldaankii guud ee Somaliland ama Isaaqba ka soo jeedo, oo caayi maayo dee Cabdiwaraabe anagu nooca ah. Allah yarxami Cabdiwaraabe reerkuu ka soo jeeday iyo Suldaan Maxamed Cabdi Cabdilqaadir, wallahi inaana noocaa u caayin. Waxaan leeyahay war bal isku noqdo haddaad beeshaa tihiin dee marka ila waxaan waa ceeb maalin walba hadday kuwaa wax saarteen ka caytamaan telefishinada. Haddii waxaa keenay caydaa nin baa hadlay maalin dhoweyd xildhibaana oo Axmed Cali Caynaba la yidhaahdo, ninkaas dowladdiisii u laadayay dee madaxweynihiisii ay ka wada tirsanaayeen xukuumadda ay wada ahaayeen ayuu dhaliilayay oo la hadlaayey dee madaxweynahaasuu la hadlaayey, kursigaanuu la hadlaayey, reer lama hadlayn dee. Markiiba telefishinkay qabsadeenoo waxaad ogateen bay dhureenoo ay dhurayeen oo dawadinkii maqlaayey ee reer dhan dee ay caayeen. War annaku reeruma caayino noocaasoo kale. Ilaa marxuumkiibu soo hadal qaaday, nimankaas ay soo hadal qaadeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, sawir baanu ka goynayna, wallaahi sawirka eelboorkaanu ka goynayna. Waxaan leeyahay war annagu noocaa reeruma cayno, idagalana noocaa wuu ka qaalisan yahi, halkay noogu jiraan annaka noocaa wuu ka qaalisan yahi, annaguna ma caytano. Waar iska qabta dee, ile reer baa tihiin, isagaa reer ku hadlo, waa nin dhama baarlaman iyo intuu wataybe. Waxaan leeyahay reer noocaa iska qabto dee, ile maalin walba telefishinka fadhihi maayaan, dee dadka ka qabta. Madaxweynehana waxaan leeyahay dee madaxweyne, annagu noocaas oo kale ragga sidaa u hadlaya dee waxay ku hadlayeen dee waan dumarku dee kumay hadleen, dumarku wallahi inaanay u hadleen waxay ku hadlayeen. Madaxweynena u caayi mayno, dowladna u dhaliili mayno.
Noocaas oo kale anaku guryahaanu kaga nimaadnaaba, guryaha maba keenno golaha. Mar bal reerka ha isku noqdo dee, ile waxaasunbay dhurayaane. Reerka ha isku noqdo, bal waxay iska weydiiyaan dee, ile maalin walba cay joogtaa iyo reer lacaa iyo taagu, ile waaba subxaanalle. Jawaab kale aniga igama baahna, reerka iyaguna jawaab kaloo noocaas oo kale ah maba siinayo, mana mudnaba dee inaan kuwaas dee reero caynaan laku.